Munaasibadan oo ahayd mid qada sharafeeda, islamarkaana mas-uuliyiinta xisbi siyaasaedka mucaaradka ee UCID ay ugu talagaleen inay ku maamuusaan islamarkaana si weyn ugu soo dhoweeyaan mas-uuliyiinta isugu jira madax dhaqameedka, cuqaasha iyo maraaqyada ka socda gobolada koonfureed ee dalkaasi Soomaaliya ee dhowaan soo gaadhay magaalada Hargeysa, ayaa maanta lagu qabtay Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa. Markii qada sharafeedkaasi soo dhammaatay ayaa waxaa iyaguna dhankooda sharaxaad gaara ka bixiyey ujeedada ay u qabteen kulankani mas-uuliyiinta xisbi siyaasaedka mucaaradka ee UCID, oo iyagu dhankooda si mug leh ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiintan cuqaasha ee ka socota gobolada koonfureed. Waxaana halkaasi ugu horeynba ka hadlay gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee UCID iyo sidoo kale ku-xigeenka xogeyaha guud islamarkaana kusimaha xogeyaha ee xisbiga UCID, waxaana ka mid ah hadaladoodii sidatan.
Midda kale, runtii mahadda Ilaah bay ku sugnaatay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ugaasyada, malaaqiyada, salaadiinta, martida sharafka leh ee nooga timi koonfur, aad baan idinku mahadnaqaynaa si ay nooga ajiibteen inaan halkan ku wada haweyno. Martiqaadkaa naga aqbasheen, annagoo ah xisbiga daryeelka iyo cadaaladda UCID.
Dee waxaan idinka fiilnay maanta taasoo maanta madax dhaqameed oo 23 sannadood ka bacd Somaliland markii ugu horreysay ay soo boqdaantii. Dee waan isweydiina, waxay Somaliland nimanku ictiraafki maxay maanta ka waay, laakiin isdhexgal bulshadiiyu waxbaan idinka baranayo. Dee way nagu runtii way dee maanad ka filahay. Weli boogihii baa nagu yaallaa. Maanta daaraha aad arkaysaana dhisan dee tacab bay ku dhismeen, iyada oo gidaar ka taagan yahay, gidaar ayaa waddanka lagu soo noqday. Midnimada markii horena annagaa geyna Xamar oo shanta Soomaaliyeed ayaanu jeclay inay midoobaan oo annagaa geynay. Markii dambana tacadi iyo dhibaato kasta hanagu gaaray, waxaanu goosannay inaan dib ula soo noqono 1991-kii. Marka horta qadiyaddan waa qadiyad shacbi wey, qadiyad xisbi keligii go'aamin karana maaha, dowladna keligeed go'aamin karta maaha. Intaasoo kunoo qof baa ku naf waayey, intaasoo kunoo qof baa hantiyaa ku baxa. Marka waxaan idin leenahay, furuhu marka furaha helo ayaa wax kalena loo dhegdegay. Shacbiguna waa shacbi goostay, waa shacbi tashaday. Ilmihii maalintii saddex, maalintii 91-kii dhashay maanta carruurlii uma garanaya Soomaaliya iyo calan buluug wixii u arag bulshaduna taasi u badantay. Marka walaalayaal, annagoo ixtiraam weydahay, waxaanu leenahay waxba yaynaan wakti badan inaan isku lugeen, annagu idinma soo socono. Midnimo dambe iska ilaaba, hanagulugu'ina, aynu ka wada fikirno aayaheena iyo mustaqbalkeena sideen u wada noqon lahayn laba dal oo walaala ah oo iskaashada oo xiriir bulsheed iyo isdhexgal midnimo ahba aynu samaysano.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana sharaxaad gaara ka bixiyey ujeeddada socdaalkooda ay ku yimaadeen Somaliland madax dhaqameedka, ugaasyada iyo maraaqyada ka socda gobolada koonfureed ee dalkaasi Soomaaliya. Aan halkaasi goreynba ka hadlay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeedadooda gudoomiyaha wafdigani hogaaminaya, Mudane Maxamed Xasan Xaad.
Iyo martiqaadka aada u hagaagsan oo ay noo fidiyeen, mar koowaad iyo mar labaadba waa ka mahad celiyeyna. Intaas kadib waxaan rabnaa inaan ka jawaabno walaalaheena su-aashayna weydiiyeen oo aheeday bal odayaasha nooga yimiday koonfurta waxay nagu soo kordhiyeen. Walaalayaal, waad mahadsan tihiin, waa su-aal wanaagsan. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno socodkayaga ujeedadiisa iyo muhiimadda uu xambaarsan yahay. Annagu waxaan nahay guurti Soomaaliyeed oo ka soo kici tagtay magaalada Muqdisho, soona booqatay walaalahooda Somaliland.
Salaan ayaan ku nimiday. Muhiimadda aan u nimidayna mideeda ugu horeysa waxa weeye isdhexgalka bulshada iyo inaan idinkugu hambalyeyno horumarka aad ka gaarteen nabadda dhisideeda, dowlad wanaagga iyo runtii wax badan oo lagu faani karo inaad qabateen, annaguna aan idinkula diirsanay, idinkuna aad ku ammaanan tihiin.
Waxaad tabanaysiin waa wax iska mataqaanay adduunkay ka dhaca. Wax badan baa inaga dhexeeya haddaynaan wada sheekaysanin oo la wada hadlin oo bulshadu isdhexgelin oo shirarkan oo kale iyo kuwa ka badan iyo caqli la raadinin, waa mataqaanaa oo la kala goonaado wanaag ma yimaado.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, shabakada caalamiga Caynaba News, magaalada Hargeysa.